Waxaa maanta lagu daafuray gudaha magaalada Laascanood in shirkadda Nugaal ANC lagu wareejiyey mashruucii biyogelinta ee magaalada Laascanood. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa kulanka daafurkaasi kaga dhawaaqay in maamulka gobolka iyo wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland ay ku wareejiyeen biyogelintii magaalada Laascanood shirkadda Nugaal ANC, oo ah shirkad ay ku midoobeen ganacsato kasoo jeeda gobolka oo gaadhaya 17 shirkadood. Kulankii lagu daafurayey in Nugaal ANC lagu wareejiyey mashruucii biyogelinta ee magaalada Laascanood ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, odayaal dhaqameed iyo culimaaudiin, kuwaasoo sheegay ahmiyadda ay leedahay in biyogelin loo sameeyo gudaha magaalada tan Laascanood. Maamulka shirkadaasi ayaa ugu horeyn ka warbixiyey qasdiga ay ka lahaayeen inay biyogelinta magaaladan qaataan.
Barnaamijkan iyadoo hormuud unbay ka tahay, way isu xilqaantay, maskaxda iyo maalka iyo ayay isu keenaysay, laakiin hawshan cid ay ka leedahay ma jiro. Hadday share ahaan lahayd iyo hadday dhinac walba ahaan lahayd, shareka qof kasta oo halkan degan iyo deegaanadan ay ka soo jeedaan dadkani waa u furan yahay, waadna ku soo dhowaanaysaan. Kolley wax salan ma aha oo maanta iyo berri la bilaabayo. Haamay u baahan tahay, ceelbay u baahan tahay, soo jeedid bay u baahan tahay. Intaana insha Allahu tacaala waan ka wada socon doonaa.
Mandaqada tan dadka kanu ay ku nool yihiin dhammaan way isla qabtaa. Biyola'aanta dhibteeda way wada haysataa meel kastoo ay joogaan. Shirkadda Nugaal waa sidii raggii horeba iga horreeyay ama sheegeen ama uu sheegay ninkii daadihinayay xafladda, shirkad ay isugu yimaadeen 16 shirkadood oo u dhashay mandaqada ka soo jeeda gobolladan. Waxaan doonaynaa faa'iidada baahida ay qabaan ee biyaha, biyahoo nolosha ah inay ka baxaan. Horta taas waa hadafkeeda, hadafkeeda koowaad weeye. Waa in shirkadahan iyo dadweynaha ku nool mandaqadan intuba ay ka faa'iidaan.
Maanta waxaan halkan isugu nimi inaynu shirkadda
16 shirkadood oo degaankan u dhashay oo ku midoobay baayac mushtar, iyadoo aanaan arki jirin laba iyo saddex ka mid ahoo baayac mushtar ku midooba, waxa weeye bisayl horle iyo ilbaxnimo hor.
Sidaan wararka nool ku sheegay, waxaa la yidhi karintaana biyaanu ka soo ridaynaa, halkaana biyaanu ka keenaynaa, halkaana biyaanu ka keenaynaa. Magaaladaba waxaan ka baqana marka dambe la yidhaahdo biyihii Nugaal Corporation baa qaatayba oo dadka wax yeelay. Marka insha Allah horta dee shirkadda waa soo dhaweynayna.
Waa u ducaynaynaa annagu in Ilaahay idin garab galo, idiinna barakeeyo.
Yaalla ee biyaha waxaana qayb ka ah dowladda dhexe oo online minister u tahay wasaaradda kheyraadka biyaha iyo maamulka degmada, iyaguna qaybtooda ka qaadan doona. Waxaana la jaagoyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo maamulka degmada iyo wasaaradda, iyadoo la eegayo maslaxadda dadka iyo tashirkadaba.
Mar haddii biyihii maanta biyogelin Laascaanood oo ku filan iyo kuwo warshadeedba maanta Ilaahay dadkeedii u diray oo lagu midoobay oo lagu maalgashaday, mahad Ilaahay bay noo tahay.
Magaalada Laascanood ayaan lahayn biyogelin tan iyo wixii ka dambeysay sanadii 1999-kii, markaasoo uu fashilmay mashruuc biyogelina oo ay waday hay-adda MBA da oo ah hay-ad Norwejiyaana, taasoo xarun ku leh gudaha magaalada tan Laascanood. Caqabada soo wajahday ayaa ahayd MBA da markii la jajabiyey tuubooyinkii soo geli jiray gudaha magaalada Laascanood. Faarax Maxamuud Dubad, TV-ga Goobjoog, magaalada Laascanood.